Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay ku oriyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u furayey kalfadhiga golaha baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay ee aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare ayaa dhinacyadu halkaas laga furiyey, iyadoo ay ku sugnaayeen guddoomiyaasha labada aqal, waa aqalka sare iyo golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ku-xigoonadooda. Marka uu soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoonu weliba khudbad jeedin, xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan qaar ka mid a ayaa si weyn u bilaabay orin iyo buuqka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in madaxweynaha jamhuuriyaddu uusa daacad ka ahayn dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana xukuumaddiisu ay ku daawanayso dadka reer Hiiraan oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay si isdabajooga u beegsanayaan. Xildhibaanadan ayaana durbo waxay bilaabeen qaylo iyo buuq ay ku wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha baarlamanka, iyo sidoo kale xogihii lagaa qariyey ee ka dhacay maanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beesha Cayr waxay si toosa markan uga soo horjeesteen, hubkoodana ula soo baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu si toosa u gacan bidaxaynayo beeshan, islamarkaana xilalkii ay beeshu ku fadhiday oo dhan uu siiyey beesha Saleebaan ay ka soo jeedaan xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka beesha Cayr ayaana sheegay in si toosa ay isugu dhiibayaan lana heshiinayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku sheegeen inuu yahay nin cadaalad wax u qaybiya, sida xaqu uu yahayna xilalka dadka ugu qaybiya. Odayaasha beesha iyo sidoo kale qaylo dhaanta ay direen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa ka bilowday in hab qabiil loo beegsado, loogu jirdilo, shaqadana looga cayriyo dadka ay sida weyn isaga soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ay ka soo jeedaan. Waxaana hadda lagu beegsanayaa gudaha Villa Soomaaliya shaqaalihii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Somaliland, oo waayihii dambe Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn u soo dhoweysanayay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arko siyaasiyiinta gobollada waqooyi in dhanka nabad iyo nolol ay u janjeeraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta si toosa u tegey golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xarunta sida ku-meelgaarka ay ugu shaqeeyaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas ku daafurayey islamarkaana furayey kalfadhiga baarlamanka labadiisa gole, waa aqalka sare iyo golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Halkaas waxaa si weyn loo maamulayey islamarkaana loo qabtay warbaahinta madaxa bannaan oo loo diiday inay si toosa u soo tabiyaan waxaa ka soconaya gudaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugnaa gudaha baarlamanka oo isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale saxafiyiin aaggaas soo tabinayay wararka la xidhiidha howlaha iyo habsami socodka baarlamanka furitaankiisa, in marka uu soo galay hoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay kor u istaageen islamarkaana ay bilaabeen inay ku oriyaan xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarslamanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana si weyn xubnahan ay u dhaliilayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu ka indhalaabayo duulaanka ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ka koobnaa dhowr xubnood waxaa laga soo doortaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hortageen qayladhaan, or iyo sidoo kale inay buuq ka bilaabeen gudaha baarslamanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan waxaa la soo wariyey in ay dhammaantood ka koobnaayeen golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana kuma jirin wax xubin ah oo aqalka sare ka tirsan islamarkaana laga soo doorto gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, taas oo muujinaysa sida xubnahan golaha shacabka ay sida weyn uga soo horjeedaan hanaanka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaanadu waxay sheegeen wax walba oo ay u baahnaayeen dadka reer Hiiraan inay ka waayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sida gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hogaamiyaan ay ka dhigan tahay inaysan doonayn dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobollada dalka.
Beesha Xawaadle ayay sheegeen in si weyn odayaashooda dhaqanka, saraakiishooda, siyaasiyiintooda iyo xubnaha kale ee ku matala dowlad goboleedyada dalka ay hadda dhexda u xirteen sidii ay u noqon lahaayeen xubno ka soo dhalaala howlaha la xidhiira dib u xoraynta gobolkooda, taas beddelkeedna ay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin garab istaag dhinac walba. Haddase waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn arrintaas hoos ugu dhigay, iyadoo la soo wariyey in xilligaas la soo geliyey gudaha golaha baarlamanka ciidamo kala duwan oo warbaahinta ka aruurinayay kaamirooyinka, islamarkaana diidaya in la duubo wax walba oo ka soconaya golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Beesha Cayr ee ka tirsan beesha Habargidirna waxay si weyn markaan u dhaliilsan yihiin, islamarkaana odayaasheedu dhaqanku ay u dhaleeceeyeen hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddo sanada xitaa aan weli gaarin, taasoo ka dhigan in hadda beelaha qaybtood durba ay bilaabeen qiiladhaan, islamarkaana nidaamkiisa maamul ay si weyn u dhaliileen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in si weyn beesha Cayr oo ay ka soo jeedaan xubno siyaasiyiin oo isaga ka agdhow uu isaga indhatirayo goobaha kala duwan ay maamulaan. Jagooyinkii ugu muhiimsanaa ee beeshaasi haysay marka uu guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu intooda badan ka qaaday, iyadoo loo gacangeliyey beesha Saleebaan ee ay ka wada tirsan yihiin beesha Habargidir, iyadoo dhinacyadu hadda ay bilaabeen xifaaltan heerkiisu sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay majaraha u hayaan islamarkaana ay hogaaminayaan xubno ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo beeshaas ka soo jeeda oo hadda ka tirsan golaha wasiirada iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha Cayr waxay sheegeen in xubnaha iyaga ku matala Damul Jadiid sida Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ergey ah iyo xubno kale oo ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuldaraysteen inay jagooyinkooda u soo dhiciyaan. Odayaasha ayaana sheegay inay qaadayaan tillaabo walbo ay kula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hubkoodana ay soo dhowaysanayaan. Xubnaha sida weyn arrintan uga hadlayna waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde oo sheegay wax walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortegi karaan inay kaga hortegayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid ahaa dadka aadka u dhaliila hadda uu garowsaday in uu ka wanaagsan yahay dhanka cadaaladda iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilligan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Indhacadde iyo odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in dhanka Madaxweyne Farmaajo ay u dhowaanayaan, islamarkaana isaga ay heshiis dhanka siyaasadda iyo hogaamintaba ay la gelayaan. Madaxtooyada Soomaaliyana waxaa la soo warinayaa durba inay ka bilowdeen faquuq iyo sidoo kale in qaab qabiil dhankiisa ah la isku faquuqo, la iskuna adeegsado, iyadoo la isgacan bidixaynayo. Xubnaha ugu badan ilaa iyo hadda laga saaray lagana joojiyey shaqooyinkooda gudaha Villa Soomaaliya waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo si cad xubnahan loogu diiday inay ka howlgalaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhigan tahay in dhinacyada kala duwan ee siyaasadda hadda aysan u sinayn gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana beelaha qaybtood si weyn loogu tacadinayo marka la fiiriyo madaxtooyada iyo howlihii ugu dambeeyey ee ka socday. Xubno kala duwan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaana soo bandhigay aqoonsiyadooda oo iyadoo wakhtiga shaqada aysan ka dhicin si toosan looga joojiyey. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.